Ayuu ummadda ugu hambaliyeeyey dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Laakiin nasiib daro, hadda waa marxuum. Ninka aan ka hadlayo waa Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi oo saacado ka hor boggiisa Facebook hambalyadan soo dhigay aada u jeedaan, laakiin hadda isagii ah marxuum. Waa ficil ama dhacdo muujinaysa inaanay naftu aanay ogeynin halka loo soo joogo, laakiin muhiimaddu ay tahay inaad wax wanaagsan iyo khayr aad ku dhimatid. Haddaba wiilkan dhallinyarada ah sheekadiisa naxdinta badan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowaada saaxiibayaal, idinkuna marxuumkaas u duceeyo commentiga. Qof walboo arko muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inuu u duceeyo in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi waa wiil dhallinyaro ah oo ku noolaa dalka Jarmalka. Saacado ka hor waxa uu soo qoray ama uu bartiisa Facebook ku soo qoray inuu ummadda ugu hambalyeynayo dhalashada nabigeyna Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Hase yeeshee daqiiqado kadib markii uu qoraalkaasi soo qoray, Cabdirasaaq waxa uu galay shil aad iyo aada u naxdin badan. Waxaa la sheegay inuu tareen jiiray, isla markaana uu isla goobtii uu tareenku ku jiiray uu ku geeriyooday. Rabbi naxariistii janno ha waraabiye. Wiilkan oo ahaa nin dhallinyaro ah ayaa waxaa la sheegay inaan ilaa iyo iminka aan la hubin inuu si kama tareenka uu ku jiiray iyo in kuwa cunsuriyiinta ah ee darawallada ka ah qaar ka mid a tareenada ka howlgala ama ka shaqeeya magaalooyinka Jarmalka inuu si ku talagala u jiirsiiyey, maadaama uu si kama waddada tareenka uu ku galay. Laakiin haddaba waxaa jira in mararka qaar uu Rabbi kulminayo waxyaabo wanaagsan, qof dhaqamo wanaagsan oo qofku uu samaynayo, kadibna uu ku geeriyoonayo, taas oo la dhihi karo waa Khaatumo wanaagsan oo uu ku geeriyooday Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi. Haddaba muhiimaddu waxay tahay oo muuqaalkan aan idinkula wadaagayo inaanu qofna aanan ogeynin halka qadartiisu ay joogto, saacadda uu dhimanayo iyo meesha uu ku dhimanayo. Sidaasoo kale inaanay geeridu lahayn hebel waa xanuunsaday, hebel waa caafimaad qabay, iyo hebel waxa uu joogaa meel nabadgelyo ah iyo waxa uu joogaa meel khatara. Waxaasoo dhan inaanay lahayn geeridu, balse keliya ay tahay saacad ku xiran, marka wakhtiga qofkiisa uu dhammaadana uu geeriyoonayo. Runtii wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon, nolosha hami ka lahaa, diintana si fiican u yaqiina. Waxaan leenahay Allaha u raxmado. Runtii tareenkaas ayaa jiiray, shil tareen ayuuna ku geeriyooday dalka Jarmalka. Waa saacado ama daqiiqado kadib markii uu soo dhigay qoraalkan aad u jeedaan. Ehelkiisa samar iyo imaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah samar ka siiyo, idinkuna u duceeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan leegnoo saaro, si share gareeya. Saacado ka hor ayuu ummadda ugu hambaliyeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabi, aad iyo aad ayaa idiin salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Jarmalka ku dhintay, oo ku dhintay shil tareen. Weliba waqtiyadaas waxaa la yidhi waqti ka hor nabigeena calayhi salaatu salaam dhalashadiisii la wadaagay Facebookiisa, ummadda Soomaaliyeed ayuu ugu bishaareynayay farxadda nabigeen dhalashadiisii. Allah u naxariisto, wiilkaas waa dhintay daqiiqada ka hor daqiiqado ayuu maaragta soo dhigaa leer Facebookiisa. Isla markiina waxaa soo yeertay inuu dhintay asigii naftirkiisa. Marka Allah u naxariisto. Dhimashadu meel ma jirto. Annagaan wada adoo hadlaysa lagaa jiidaa, adoo jiifto iska seexatayaa la iska qaadaa. Naftan Ilaaha na geliyey, Ilaahana iskale, Ilaahana maaragtay Ilaahayaan qaadanayo, meesha ku qaadanayana Ilaahay unbaa og. Marka Allah noo naxariisto, aamiin yaa Rabbi. Laakiin Jarmalka ma naqaano cunsuriin iyo waxbaa maaragtay dowladda iyo dadka. Dowladda ma ahane, dadkan ka wadaa waa dad cunsurnimo u badan. Hadda wiilkaas lagama sheekaynin, wax ka sheekayna aniga hadda ma arkin, laakiin Allah u naxariisto waalidkii oo ka dhintay iyo ehelka oo ka dhintay iyo familka oo ka dhintay kulligood. Allah maaragtay samar iimaan ka siiyo. Annagana wiil Soomaaliyeed oo ahaay samar iimaan Allah naga siiyo. Aamin yaa Rabbi, aamin yaa Rabbi.
Allah u naxariisto, Allah nooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiiyey Jannatul Firdaws inuu Ilaahay geliyo. Waqtigii ugu dambeysay waqti maasha Allah uu ahay. Marka asiga gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo, Allah nooga daba naxariisto. Aamiin, aamiin. Soomaaliye, marka meel walba la joogo hala is ilaaliyo. Kulley ma garanayo, ma baawuro watay, muxuu ahay, ma jidka tareenka ayuu maaragtay oo baawur hadda watan jidka tareenka waa ogtihiin, waa la xiraa. Ma tareenkaas soo xadgudbay oo farinka soo goostay? Ma wiilka maaragtay tareenka iska galay? Ma lagu tuuro? Ma qof socdo ahay? Faahfaahintaas ma ahay aniga, laakiin waxaan la qaybsanayaa dadka Soomaaliyeed ee tacsida u taalo ee murugaysan ayaan waxaan la qaybsanaa murugta. Ilaahay hu naxariisto, samri iyo iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qabana insha Allah Ilaahay ha siiyo owlaadiisa iyo ehelkiisoo dhanba kulligood. Waxaan leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo cidoo ka dhintoo dhan. Aamiin yaa Rabbi. Qof mustaqbal adduunyada nolosha kale hoo ah, laakiin mustaqbal aan nolosha ka leeyahay, dhalinyaraan ahay, ma shaqaynayso. Waqtigu Ilaaha qoray waa qoran yahay. Haddii lagu soo doonto oo laysu soo qabto, waa jaf, meeshaasaad ku go'eysaa. Minute, minute, minute ma lagugu daraayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nolosha haddaan ognaa inay sidaas tahay, waxaan iska qayaarigaan iska daylahayn. Waan ognaha anagoo og ayaan weli qayaari ku noolnaha, oo aan qabiil ku noolnahay, oo aan wax maaragtay fiis ah waxba noo taraynin aan maaragtay ku mashquulnaa, oo waqti ku khasaarnaa, oo aan maaragtay dembiyada ku aruursanaa, oo malaa'igaha garbahayna saaran ay maalin walba buugayna ku buuxiyaan wax malaayacni ah oo halagaa sheegay, halagaa sii arka ah, halagaa sheego iyo halagaa maaragtay ayaan kitaabada min oo aakhira aan ku buuxsanaa. Marka Ilaahay hanoo naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar kale iyo mar saddexaad, Soomaaliya, waxaan idin rajeynaa adinkan meel kastoo joogtaan wiilkaas u duceeya. Inta dhimatoo dhan ha loo duceeya, inta dhimato waalidiintayda u horeyso oo muslimiintu ka mid tahay, oo cid kastoo ehelle iyo qaraabe, cid kastoo dhimatay, saqiiri kabiirle, Allah u naxariisto. Annagana Allah noo wada naxariisto insha Allah. Video hadduu ini soo gaarna, like iyo share insha Allah iyo subscribe ha laysoo saaro. Intaasna ha iga xasdina walaalayaalow, ha iga xasdina intaas oo aad awoodin. Waxaad awoodiin weeyaan, waxa oo lacag idinka rabo maa, wax qarash idinkugu fadhiya maa. Subscribe aa u saarto qof maaragtay Soomaaliyeed wax weyn oo wax xumaataa sheegan. Qofka xumaatada sheegaya oo dhibaatada sheegaya, qofkaas hadduu kusii bulaalo, adaa dembiga wax kale. Hadduu kusii maaragtay wax kusii faa'iida, adaa dembigaas wax kale. Laakiin qofka hadduuna dhibaato sameynin, qof alla qofkuu yahay iskaga saara. Anigu waa isaga saaraa YouTube-ka inta galaan kulli saaraa walaa dhalinyarada iyo wiilasha dhahayo caawi niyadda ee maaragtay dhiirigeli, wiilasha dhahoo dhan waa u saaraa. Marka saas darteeda insha Allah adinkana ha laysoo saaro subscribe-ka. Khayr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.